Horta bini aadamuhu waa khaldamaa oo Ilaahay baa khaladka inoo sameeyey oo ceebtaasi ma aha. Laakiin anigu arrinta aan la yaabanahay baa waxa ay tahay, fiideoba waxaan soo duubay bishii 10aad 2023-kii, aan Soomaalida ku weydiinayo: qofkan aad u jeedaan ma lahan astaamihii dumarka, ma lahane walaal, maxay tahay foostadan dadda malaayiin watahay ay riixayaan? Waxaan ma shuraako la isku ogyahayba? Ma shirkad baa riixaysa? Ma wax la isku ogyahayba? Sidee bay sheekadu tahay? Dad fara badan baa ila yaabay, dad fara badan baa i aflagaadayay, dad fara badan baa qabiil igu riixay oo igu yidhi: qofkan qabiil baad u aflagaadaynaysaa, waabaad aflagaadaynaysaa gabadhan sharafta iyo karaamada leh. Ya dad fara badan oo caan aha baa riixayay, alla gabadha sidan xalaageelaayay. Qof aan u jeedno oo astaan dumar aan lahayn oo dhaqan, yacni qof gebigiisuba dee nin raga oo ragga kiisa adaga weliba dee lijan ahaa oo maaragta markuu ku salaamo gacantu qarjajajac ay ku dhahayso, ayaa foosto waxaa la soo riixay lagu leeyahay waa gabadha. Ma lahan okiyaale, jiljile dumarka ma lahan, astaamihii dumarka, dheecaankii feminine, jawigii feminine-ka ma lahan. Ya waxaan haddaba anigu aan la yaabo, anigu aan isweydiinayaa: war dadkan malaayiinta watay ee riixayay foostada, ma ayagaa barnaamijka riixanaya oo barnaamij loogu talagalay miya, oo waxbaa soo socda miya, foostaa soo socota miya oo Soomaalidu ayna ogeyn ya, mise dee qabiil baa lafaha ka gaadhay? Waayo dadka wada riixayo oo dhan waxay ahaayeen, runtaan sheegayaa, aniga igu nac ama igu jeclow, been anugu cidna kama sheego, dad gabadhana isku cid wiilkan nirageedkan lijankan dad ay isku cid yihiin oo isku meel ay kasoo jeedaan bay ahaayeen dadka riixaya foosada. Anoo cabsanaya oo wadnuhu isaa ii dhex yaallo isle: warniyo armay Soomaalidu ku aflagaadaysaa, warniyo armaa lagu dhahaa qabiil baad qofkan ku haysataa, warniyo dadkan waa taqaanaa Soomaalide sidee, ayaa haddana maadaama aan jeclahay anigu waxa dee qalbigay ku jira inaan ka hadlo, si tartiiba habaan anoo ka cabsanaya in la igu riixo foosto oo la igu yidhahdo gabadh baad aflagaadaysay, qabiil baad ku aflagaadaysay, ayaan su-aashaa idiin weydiiyey. Ilaahay waa la wada ogaa, ummadda Soomaaliyeedna way ogeed. Haddana fiidiyogan gala commentigiisa, inta aflagaaday ugu dhacaysa: waad khaldan tahay, qabiil baad ku haysataa gabadhan, gabadh sharaf le weeyaan, naaglaan dheeradaha oo ree hebelaha weeyaan, adigu maxaa tahay? Maanta maxaad ka haysaan oo kaasi? Bal idinku waxaad maanta ka haysaan. Hadda anigu maanta waxaan idinka fadhiyaa dhammaantiinba kuwii maalinkii aflagaadaynayo raaligelin kaliyataan idinka rabaa. Yaa Ilaahay yaqaan, anu waxaan la kaleeta aan la yaabanahay: war qofkani miyuuna dad ku dhex jirinoo dad uu la noolaa iyo magaalo uu deganaa miyayna jirin? Mise waa la isku taageeraaba dee meesha qofkani uu ka yimiday? Ya shabeelka Mudug baa ugu qoran, Mudug ma kala aqaano, Gaalkacyaan ka aqaanaaye, dee meel ka mida Mudug bay ka timid ayuu lijankani ka yimiday. Dad ay la deganayd uu la deganaa miyuuna jirin? Gabadh buu iga bartay afkii ay la deganayd taas anaga. Dad uu lijankani la deganaa miyayna jirin? Mise waa la isku taageeraa oo dee meeshaas waa wax iska caadiya maaragtay, waa la buush garaya lijankii xaggan u socdaba waa lagu buush garaynaya. Aniga dhibaatadayda ma aha, waxay doonta iska dhigi kartaa, wuxuu doono iska dhigi karayaa, laakiin qofku shakhsiyaddiisa inuu been ka sheego oo dadkuna ay waxa weeyaan lacag baa loogu ururiyey. Hadda dadkii lacagta loogu ururiyey ee lagu yidhi gabadh baa dhibaataysan, wiil baa dhibaataysan, haddii la dhihi lahaa sidii kale, haddii la dhihi lahaa, qof kastaba dee lacagtiisa siduu ku bixinaya isagaa yaqaan. Laakiin ummad Soomaaliyeed baa hadda la siray, ummad Soomaaliyeed baa hadda dhiigoodii la cabay. Dadkii Soomaaliyeed ee lacagahooda laga qaatay lagu yidhi gabadh Soomaaliyeed baa dhibaataysanay, gabadh ahaan lacagtan ku bixiyey, ma idinkaa lacagta hadda siinaya? Maalinka yowmalqiyaamana dadkaas weydiin taagan yihiin saad lacagta kaga qaadeen. Laga yaabi lahaa haddaad xataa dhihi lahaydeen: war wiil waxa weeyaan aragtay lafti, war gabadh waxa weeyaan caadiya, war wiil sida caadiga qofku uu yahay dad lacagta kaga qaadi lahaydeen, dadkaas inay bixin lahaayeen baa laga yaabaa. Laakiin hadda si khaldan, waddo khaldan baad usoo marteen ummadda Soomaaliya dhiigoodii inaad cabtaan. Ilaahayna waa idinka jazaa'i marinaya maalinka yowmalqiyaama lacagtaas aad dadka ka dhacdeen.